Alxamdu lilahi wakafaa, wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin, ama bacdu, axibatii fi llah, khudbadii hore ee tan ka horreysay waxaynu kaga hadalnay aadaabta loo baahan yahay in la ilaaliyo markii laysku dhaco, la iskhilaafo, la isqoonsado. Aadaabta loo baahan yahay in la ilaaliyo qaar ka midaan kaga soo hadalnay khudbadii hore, tanna qaybtii laabnayd baan ku dhammaystirayna. Aadaabtaa waxaa ka mid ah daa'iman wa abadan inaad ogaato kuna dadaasho suluxa iyo heshiisku inuu ka fiican yahay in khilaafka lagu madax adaygo. Kala maqnaanta iyo khilaafka iyo cadhada lagu kala maqan yahay mar walba waxaa ka fiican suluxa iyo in la isu tanaasulo. Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimka wuxuu inoogu sheegay markuu ka hadlayey mushkilada guriga iyo xaaska iyo ninkiisa dhex marta haddii khilaaf yimaado, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraada. Hadday haweenay ka baqdo ninkeeda xaggiisa sarrayn, iska weynayn iyo diiddo iyo inuusan rabin, dhib ma laha buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala inay heshiiyaan oo isu tanaasulaan. Suluxa iyo inay isu tanaasulaan baana khayr badan buu Rabbi tabaaraka wa tacaala. Naftii bini aadamkaase waxaa lagu xaadiriyey wax la yidhaahdo lexjeclo iyo bakhaylnimo iyo inaysan tanaasulin. Waxay ku soo degtay sidaa ku sugan axaadiista nebiga sal alla alay wasalam. Aayaddu waxay ku timid xaaskii nabigeenna sal alla alay wasalam Sawda oo da' weynayd. Markay da'deedu weynaatay kadib baa waxay ka baqday inuu nebigu furo sal alla alay wasalam. Markaasa waxay u soo jeedisay rasuulka Ilaahay oo hay furin, i hayso, habeenkii aad ii imaan lahaydna Caaisha ku wareeji. Maxaa yeelay waxay rabtaa in ay ka mid noqoto xaasaska nebiga sal alla alay wasalam ee jannada. Wax loo dhiga ma leh. Aayaddana marka soo degtay, labadooda midna dembi iyo dhib ka soo gaadhi maayo inay isu tanaasulaan oo mid xuquuqdiisii ka tanaasulo ka kale u tanaasulo. Saas daraaddeed baa fi saxiixayn umulmu'miniina Caaisha waxay ku fasirtay aayadda, waxay tidhi: waa haweeney nin la nool oo uu qabay wada joogaan oo ninku uusan rabin oo dhibsanayo, oo kadibna xuquuqdeeda qaar ka mida uga tanaasulaysa si uusan u furin, ama ha noqoto habeenkii loo imaanaya ama ha noqoto xataa biilkii iyo masruufkii uga tanaasulaysa. Wasulxu khayrun, macnahaasaa laga wadaabay tidhi, waa tanaasul. Laakiin aayaddu qoyskay ka hadlaysaay, qoyska macnaha waa ka guda weyn yahay. Wasulxu khayr markuu Alla leeyahy tabaaraka wa tacala, heshiiska iyo in laysu tanaasulaayey mar walba khayr baa ku jira. Saas daraaddeed baa culimmadu waxay yidhaahdaan axkaamta shareecada sayidkeedu waa suluxa, waay waa in laysu tanaasulo oo dadka ishayaayey ay isfahmaan, ayagu tafaahumaad samaystaan, mid xuquuqdiisa ka tanaasulo ka kada soo jiitamo, waxoogaa ay iyagu waxooda dhammaystaan, beddelkii la kala maqnaano la iskhilaafi lahaa ama la kala tegi lahaa sidanaa dhaanta. Suluxa mar walba khayr ku jiraa sida qur-aanka kariimka inoo tilmaamay. Isla aayaddu waxay tilmaamaysaa inaad sulux qaadato oo xuquuqdaada ka tanaasusho waxay u baahan tahay dagaal iyo dadaal dheer inaad naftaada la gasho, leanna laftu waxay ku amraysaa waxaaga ku dheg, waxay ku amraysaa wax iska celi, waxay ku amraysaa ha tanaasulin, waxay ku leedahay ha dulloobin, waxay ku leedahay waxaaga ha ka tegin, waxay ku leedahay wax iska celi. Wa uxdirat alanfusu shux. Seed ku gaadhi kartaa inaad naftaada bakhaylnimada iyo shuxa ku jira la dagaalanto oo dagaal adag aad gasho ayaad ku gaadhi kartaa. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu Wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Dagaal adag nin galay iyo ruux galay baa gaadhi karaya hawshaa iyada. Waxaa kuugu kaalmayn karaya tanaasulka qodobo ay ka mid yihiin: mar walba ha isgarsiinin, mar walba ha isgarsiinin. Haddaad cid isqabataan, wax isku haysaan, bini aadamka dabeecaddiisu wax weeye inuu isagu isgarsiiyo, mar walbana ictiqaadiyey in isaga laga gardaran yahay, isaguna gar leeyahay. Mushkiladuna waa halkaa. Taa beddelkeeda waxaad meesha soo gelisaa mar walba inay suurtagal tahay inaad adigu tahay daalim, inaad adigu gardaran tahay, ruuxa kalena aada dulminayso. Ixtimaalkaa soo geli meesha, waa suurtagal. Oo imisaan aragnay keesas laysku haysto oo ruuxa dulmiga tirsanaya ay afka abur ka sii daynayo, oo aad mooddo in wixiisii oo dhan la baabi'iyey, laakiin qadiyada marka la xaqiijiyo, la baadho, laga baaraandego, ay soo baxayso inuu daalim yaho, laga gar leeyahay. Saas daraaddeed way kaa fududayni markaad tidhahdo war waxan waa suurtagal, in layga gar leeyahayna waa suurtagal, inaan gar leeyahayna waa suurtagal. Ixtimaalkaa markaad meesha geliso, soo geliso, mar walba aadan isgarsiinin, waxoogaa waxay kaa fududaynaysaa in aad muxuu ahay ku fogaato khilaafka. Waxaa kaloo kuu kaalmaynaya inaad ogaato mar walba in khayrka iyo wanaaggu ku jiro dadka iyo cidda ku khilaafsan inaad cudurdaar u raadiso, tuhmada iyo malada xun meesha ka saarto, hadalkooda iyo mowqifkooda tafsiir fiican aad siisa haddaad u heli karto. Maxaa yeelay musaayadaadka iyo mawaaqifta iyo hadalkoo la buunbuuniyo, wuxuusan qaadi karin la saaro, waa waxyaalaha mushkilada sii adkaynaya oo sii abuurayay ka mid tahay. Sidaas daraaddeed dadka tuhmada ka daa, waxaan jirin waxaa ku dhisin. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: mu'miniintiiyow, ka fogaada tuhmada qaarkeed, malaha qaarkii. Malaha qaarkii waa dembi ah. Nabigeennuna wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam: iska jira malaha, maluhu waa sheeke iyo war midka ugu been badan waay. Maxaa yeelay shaytaan baa afuufaya, waxaan jirin buu kuu sheegayaa, markaasaad run moodaysaa. Salafkiina waxaa ka sugan ruux muslim oo walaalka ah hadal ka soo baxay meel wanaagsan ku xambaar. Haddaabaad u heli karto macno wanaagsan, 100 macno ayuu qaadan karaa hadalkani. 100 macno, mid wanaagsan iyo 99 xun buu qaadi karaa. Halka wanaagsan ku xambaar, walaalkaana cudurdaar u raadi. Ya waxaad tidhahdaa waa suurtagal, shaydaan baa ka tan badan karaa, isagoo xanaaqsan buu yidhi, wax buu ismoodsiiyey, waa khaldami karaa, aniga laftaydaa khaldami karaa. Macaadiir raadi, dadka u cudurdaar sidaad adiguba jeceshahay in lagugu cudurdaaro. Leanna waxa weeye dunuubta ilaahay laga galo kuwa ugu adag bay ka mid tahay in dadka muslimiinta la yska tuhmo. Cabdillaahi bni Cumar, xadiidka xasanka ee culimmada qaarkood taxsiininayaan, wuxuu yidhi: waxaan arkay nabigeenna sal alla alayh wasalam oo kacbada tawaafaya, kacbada ku wareegaya, oo leh: ma atyabaki wa atyaba riixaki, alla udgoonidaa yaa oo udgoon badnidaa, ma acdamaki wa acdama xurmataki, weyni badnidaa oo xurmadaadu weynaa. Markaasaa nebigu wuxuu uhi, kacbaduu ku wadaa, Ilaahayga nafta Muxamed gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, la xurmatu lmu'mini cinda Allahi acdamu xurmatan mink, maaluhu wa damuhu wa an yudanna bihi ilaa khayran. Xoolihiisa in lagu qaato xaqdarro, dhiiggiisa in xaqdarro lagu daadiyo, in waxaan khayr ahayn loo maleeyo, intuba waxay ka weyn tahay kacbada xurmadeeda, way ka xurmo weyntahay. Marka dadka ha iska tuhmin, hana iska malaynin. Way kuu kaalmaynaysaa sidoo kale inaad tanaasulka baratiyo aadaabtiisa. Maqaamaadka marka lasoo ururiyo, warka gebagabadiisu waxa weeye saddex martabo weeye. Martabad way kuu bannaan tahay, waase laga fiican yahay. Martabadna way fiican tahay oo fadli iyo wanaag iyo karaamaa ku jirta. Martabadna waa xaaraanoo kuuma bannaana. Martabadda koowaadee kuu bannaanay wax weeyaan lagase fiican yahay inaad xaqaaga qaadatood aargoosato, laakiin intii lagugu sameeyey aadan ka badinin. Wa jazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa, intii oo kale.
Facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bihi, intii laydin ciqaabay laydinku sameeyey bas, ha ka siyaadinin. Waa qisaas, waa cadaalad, cadli waay, cadli waay. Intaa haddaad ku ekaysatoodan ka siyaadinin, dembi ma lihid, ajirna ma lihid, xaqaagii baad qaadatay. Walaman intasara bacda dulmihi faulaa'ika maa calayhim min sabiil. Jid ma jiro lagugu maago, jid ma jiro lagugu eedeeyo. Waxaagii haddaad qaadato way kuu bannaan tahay, jaa'is, mashruuc, mushkilo ma leh. Laakiin shardi maxaa lagu xidhay? Shardi waxaa lagu xidhay almumaathala, mithli, intii oo kale. Haddaad ka badiso ya oo markuu ku yidhi tuug baa tahay, aad tidhi tuug doofaaraa tahay, daalim baa tahay. Markaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi labada ruuxee caytamaya waxay is yidhaahdaan ka bilaabay baa dembiga iskale, cayda bilaabay, ilaa ka la dulmiyey la caayee lagu bilaabay inuu xadgudbo mooyaane, oo markaa hadduu xadgudbo dembiga qayb buu ku leeyahay. Waxay su-aashays weydiinta tahay muhimka ah, say suurtagal ku tahay intaadii base inaad qaadato oo aadan ziyaado la imaanin? Waa hawl adag. Saas daraaddeed waa Fudayl ibni Ciyaad, a'immadii salafka ka mida, ridwaanullahi calayhi waraximahum, wuxuu yidhi hadduu kuu yimaado nin nin ka sheeganaya, waxaad ku tidhahdaa niyow cafi. Cafiga baabkiisu waa baabu taqwa, Ilaahay ka boqo, iska cafi. Hadduu ku yidhahdo qalbigaygaan oggolayn, waxaad ku tidhaahdaa haddaba haddaad fahmayso intaadii goosan kartoodan ka siyaadin karin waa ku kaa. Haddaad garanayso, haddaad kari karto, haddaadan kari karin soo maaha, cafiga baabkiisaa waasice, halkaa ku gaabsa markaas. Saas daraaddeed marxalada hore, martabada hore taa iyadaa waay, way kuu bannaan tahay, laakiin bisharti almithliya, bisharti alqisaas. Martabada labaadii wax weeye waa martabatu dulmi oo shareecadu xarimtay, oo ah inaad aargoosato, wixii lagugu sameeyey ku samayso, siyaadana la timaado oo aad wixii ka badbadiso, ama cid aan waxbaba kugu samaynin aad ku xadgudubto. Taasi waa dulmi, shareecaduna waa diiday. Waana midda aayadda Rabbi ku leeyahay tabaaraka wa tacaala: inama asabiilu cala aladiina yadlimuuna annaas. Kuwa dadka dulmiya ama dulmiga ku bilaaba ama markay aargoosanayaan siyaadiyo siyaada la yimaadaay, kuwaasaa korkooda jid ku yahay cidhiidhigiiyo xarajkiiyo eedda, kuwaasaa iska leh. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala cadaab xanuun badan buu u diyaariyey dadka noocaas. Sidaas daraaddeed martabadaa dulmiga ah ninna looma ogolaa, lianna Allah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala naftiisa dulmi waa ka xarimay, addoommada dhexdoodana waa ka xarimay. Mumarirna kuu noqon mayso iyo daliil kuu cudurdaar kuu noqon mayso waa laygala horreeyey. Dee haddii lagaaga horreeyey, ama saamax ama intii ku gaabsoo cadaaladda ha dhaafin. Martabadaasi waa martabadda cadliga waay. Ina Allaha yaamuru bilcadli. Martabadda xigtaay ee ugu dambaysaay wax weeyaan waa martabatu alcafwi waalsafxi, waana fadiila. Shareecadu taasay inoogu yeedhay, taasay inaga codsatay, taasay ina amartay, in aad iska cafido, inaad saamaxdo, inaad faraha ka qaato. Waana midda Qur-aanku aad u ammaanay, sunnada nebiguna ammaantay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Ruuxii cafiya oo wixii isagiiyo walaalkii u dhexeeyeyna hagaajiya oo tanaasula, ajirkiisa Ilaahay korkiisuu ku leeyahay. U fiirsa Qur-aanka siduu u cabbiray: ajirkaaga addoonka kuma lihide, Allah baad ku leedahay. Soo farqi weyn uma dhexeeyo in Ilaahay korkiisa aad ajirkaaga ku yeelato iyo inaad addoon daciifa ku yeelato. Ilaahay baa ajirkaagu saaran yahay ood ku leedahaye, cafiga qaado. Allah tabaaraka wa tacaala aad buu taa u maanay. Ina dalika la min casmi alumuur. Arrimaha waaweyn ee muhimka ah ee la jecel yahay, abaalka weynna laga helay ka mid tahay ruuxu inuu sabro oo uu cafiyo oo martabadaa qaato. Haddaad sidaa yeesho ood martabadaa u dambaysa qaadato oo midda la ammaanay ah, waxaad helaysaa abaal adduun iyo aakharaba leh, karaamo iyo sharaf adduunyo iyo karaamo iyo sharaf aakharo. Nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay addoon cafi uu cafiyey cid dhib u geysatay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ugu siyaadiyaa cizi iyo sharaf buu ugu siyaadiyaa.
Ma jira addoon cid cafiyo saamaxa ilaa cizi iyo sharaf iyo karaama Ilaahay adduunka iyo aakharaba ugu siyaadiya. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan in wiilkii gabadhiisu dhashay ee aadka uu jeclaa, Xasan ibni Cali bni Abi Taalib, ayuu nebigu sal alla alay wasalam arrinkiisa ka hadlay. Wuxuu sheegay nebigu sal alla alay wasalam, uu yidhi: wiilkaygani waa sayid buu nebigu sal lla alay slam, wiilkaygani waa wiil sharaf leh. Markaa waa yar yahay Xasan, ilmo waay. Wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam, Ilaahay wuxuu ku islaaxin doonaa oo ku heshiisiin doonaa isaga sababtiisa laba kooxood oo muslimiinta ka mida oo waaweyn oo dagaalamaya. Ilaahay waa sabab uga dhigi doono dhiiggaasi inuu istaago, mu'miniintu muslimiintuna kala nabad galaan, fitnaduna degto. Nebigu waa ka sii warramay intuusan dhiman. Dhacdadaasina waxay dhacday dhimashadii nebiga sal alla alay slam muddo kadib. Reer Shaam iyo reer Kuufa markii dagaalku muddo socday, Xasan aabihii Cali bni Abi Taalibna la dilay, xilka uu la wareegay markiiba gorgortan buu galay Mucaawiyat bin Abi Sufyaan radia allahu tacala canhu wa ardaah, ayuu xilkii uga tanaasulay. Sidaasaana Ilaahay tabaaraka wa tacaala sayid kaga dhigay adduun iyo aakharaba. Markaad tanaasusho, maslaxada ummadda u tanaasusho, fitna iyo dhibka fududee ama yuusan imaanin u tanaasusho, sayid baad tahay, sharaf baad leedahay adduun iyo aakharaba. Laakiin haddaad aargoosatood ficiltanto, maya, sharafkaa ma gaadhaysid. Waa midda labaade, inta aad sabrayso oo dul qaadanayso, xagga Ilaahay tabaaraka wa tacaala cid ku difaacdaa lagaaga samaynaya. Ilaahay baa ku difaacaya, malag baa lagu soo diray. Waxaa sugan oo Imaam Axmed uu musnadkiisa ku wariyay, culimada qaarkood xasan ligayri bay leeyihin xadiidka. Wuxuu leeyahay waxaa u soo galay nin baa yimid Abubakar iyo nebigoo wada jooga sal alla alay wasalam. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu Abubakar caayo, cay iyo aflagaadu u dhaamiyey. Abuubakarna waa aamusan yahay, uma jawaabayo. Nebigu sal alla alay wasalam arrintaa waa u bogay, waana muusooday, aad buu u jeclaystay. Cayda maaha wuxuu jeclaysanayo, laakiin wuxuu la cajabay sabirka Abubakar iyo siduu u dulqaadanayo. Ninkii caydii waa ka sii badbadiyey, waa sii waday. Abubakar dulqaadkii baa ka dhammaaday. Kadibna caydii qaar ka miduu ka jawaabay. Nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam intuu cadhooday buu fadhigii ka kacay, waaba iska tegey. Abubakar waa ka daba tegey nebiga sal alla alay slam, waa dareemay, leanna wuu yaqaanay saaxiibkii waaye, wuu garanayaa dareenkiisa. Waa ka daba tegey, wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay ow, ninka waa i caayayey, waadna fadhiday, markaan hadalkiisii wax ka mida ka jawaabayna waad cadhooto, waad kacday, see wax u jiraan? Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, Abubakarow, intaad aamusnayd malag baa ku difaacaya xagga Ilaahay ka yimid. Markaad hadalkii qaar ka mida ka jawaabtayna shaydaan baa soo fadhiistaoo goobta yimid. Aniguna goob shaydaan joogo inaan fadhiyo ma rabin buu nebigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. U fiirso, inta aad sabraysood adkaysanayso ood cafinayso, saamaxayso, Ilaahay xaggiisa cid baa kaa difaacaysa, waa lagu garab taagan yahay. Laakiin maalinkaad isa soo taagtood tidhahdo anaa xaqayga goosanaya, difaacii markaa weesha waa ka baxaya. Dabcan way kuu bannaan tahay, saan horeyba u sheegnay, laakiin waa laga fiican yahay, tii fiicnayd baad ka tagtay. Sidaas daraaddeed waa inaan baranno aadaabta cafiga, saamaxaadda, qajijacda, ishaysiga, dagaalka, gacanka hadalka, caytanka, aflagaadada, dhibaatooyinkan waxaan socdaay waxa keenayay wax weeyaan aadaabtaasi khilaafka iyo saamaxaad iyo dulqaadkii baynaan baranin. Ama marar fara badan ay shaydaanku ina garab marinaya. Ka qaada darsiga qiimaha badan qisada Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Walaaladii baa dulmiyey, isagoo yar ayay intay qaadeen bay ceel ku rideen, kamayna hadhina way gateenoo addoonnimay u iibsadeen. Tafaasiirta mid ka mida siduu tilmaamayo, addoonnimo isagoo addoon oo kale ah buu qurbo galay, dal qurbo ah iyo ummado kale u gacan galay isagoo la addoonsanayo. Fitno guriguu joogay baa fitna kaga dhalatoo naagtii uu guriguu joogay ku noolayd ayaa damac ka galayoo imtixaan buu maray. Keligeed kuma gaabnaanina, dumarkii magaaladoo dhan baa isugu yimid, kayd iyo balaayo la galayoo imtixaan buu galay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Way ka sii tagtayoo xabsi buu galay.
Mudduu xabsiga ku jiray. Intaasoo dhan waxaa aabbihii baa rafaaday, Yacquub calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, oo indhabeelay. Intaasoo dhibaato ah walaalihii mariyey ayaa maalintii dambe waxay u yimaadeen isaga oo wasiir ah oo waddanka dhaqaalihiisa oo dhan gacantiisa uu ku jiro uu maamulayo. Ma ay garanayaan. Waxay ku yidhahdeen: ayuha alcasiis, ninkan madaxda ahow, annagiiyo ehelkanagiiba dhib baana gaadhay, raashiinna na sii. Waa u calaacaleen, dhib bay u sheegteen. Wuxuu ku yidhi: ma xusuusan tihiin markaad Yuusuf dhibka ku samayseen? Markaasay baraarugeen. Waxay yidhahdeen: ma Yuusuf baa tahay? Ma Yuusuf baa tahay? Wuxuu yidhi: waa Yuusuf baana, kani garab fadhiyana waa walaalkay, waa wiilka isku bahda ahaayeen. Markaasay bilaabeen inay cudur daartaan. Ilaahay baa naga kiin doortay, Ilaahay baa ku doortay, annaguna waa khaldanayn, yaa khalad baan gallay. Wuxuu ku yidhi nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam: laa tahriiba calaykum alyowm, canaan ma lihidin maanta, yaa hadal xun iyo canaan midna laydin dhihi maayo, waxba ha ka baqina. Intaa muusan ku gaabsanina waa u duceeyo, wuxuu yidhi: wixii aad gasheenna Ilaahay ha idiin dhaafo. Allahu akbar. Intaasoo dhib ah ruux kuu geystay oo adoo awood leh oo dowlad ah kuu yimid, beddelkaad ka aargoosan lahayd u ducee, canaan iyo hadal xunna haba u quudhin. Xataa markii waalidiintii ay yimaadeen oo Masar la isugu yimid, eedda wuxuu saaray nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Wixii isagiiyo walaaladii dhex maray eedda shaydaan buu saaray. Ya shaydaan baa aniyo walaalahay dhexdannada fasaadiyey, qalbigooduu ilaalinayaa, shaydaan baana ku xambaaray ficlan. Soo ma aragti? Saas daraaddeed duruus cadiim ah ayaan qur'aanka iyo sunnada nabigeenna iyo hadyiga ka baranaynaa. Isa saamax, dulqaado, cafi dadka, malaha u wanaaji, qalbiga saafi uga dhig. Sidaasaad adiguna nolol fiican oo qiimo badan adduuniya aakharaba ku noolaan, ku nabadgelaysaa, bulshaduna isku jeclaanaysaa. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.